Maalgashiga iyo kaalmada horumarineed ee Turkiga siiyo Soomaaliya ayaa saameyn ballaaran oo dhaqaale ku yeeshay kobaca dhaqaalaha iyo yareynta dhibaatooyinka shaqo la'aaneed ay ka mid yihiin, sida uu sheegay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Soomaaliya. Waxaan aragnaa jawaabta Turkiga ee baahiyaha muhiimka, dadaalada Turkiga ee ku aadan dhismaha wadooyinka, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee lagu horumarinayo shaqada iyo waxqabadka garoonka ayaa waxa ay noqdeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga qabtay dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yiri James Swan oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna intaasi ku sii daray, kuwani waa qaybo muhiim ah oo kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka mid a. Xiriirka labada dhinac ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xoogeystay tan iyo sanadii 2011-kii markii Ankara ay gacan ka siisay waddanka ku yaala Geeska Afrika xilligaasi uu ku jiray musiibo bani aadamnimo, maadaama ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo hadda madaxweynaha xilka haya Rajab Tayyib Erdogan uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee booqda Soomaaliya. Labada dal wixii xilligaasi ka dambeeyey waxay yeesheen iskaashi qoto dheer. Maanta maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya waxa uu gaarayaa qadar dhan 1 bilyan, waxaana lagu maalgeliyaa goobo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Taageerada Turkiga ee uu ka fulinayo gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca tababarka ciidamada, ayaa sare u sii kacay si loo xoojiyo awoodda militari ee waddankan Soomaaliya. Tani waxa ay qayb ka noqonaysaa in ciidamada Soomaaliya la diyaariyo. Waddankan soo koraya ee ku yaala Geeska Afrika ayaa waxa uu noqonayaa midka looga caawin badan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey wadamada soo koraya. Turkiga ayaana gacan lixaad leh ka geysanaya soo kabashada dalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.